Cismaan reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa u duceeyey, waynagii soo dhaweynay, ducadiina Alla u aqbalay. Waxaan ku garanayaa inuu Ilaahay aqbalay. Waxba kumay cuslaan hubkandhigistii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Taariikhdiisii oo kale ayaa inagu leeyahay. Waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa salaadiinta iyo boqorrada uu Boqor Cismaan kow ka yahay ee maanta ku guulaystay in ay hubka dhigistii ku sameeyaan bariga Somaliland, iyo salaadiinta iyo ugaasyada iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta Boqor Cismaan iyo wuxuu galayaa halkii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax ugu jiray Somaliland xilligii la qarameynayay ciidamada. Waa Suldaan Maxamed labaad oo inoo soo noolaaday Boqor Cismaan. Jazakallah khayr. Maalintii uu halkaa ka soo dhacay Boqor Cismaan, reer Sheekh Isxaaq oo dhan baa u duceeyey, waynagii soo dhaweynay, ducadiina Alla u aqbalay. Waxaan ku garanayaa inuu Ilaahay aqbalay. Waxba kumay cuslaan hubkandhigistii Suldaan Maxamed Suldaan Faarax. Taariikhdiisii oo kale ayaa inagu leeyahay. Maanta arrintan aan isugu nimno waa arrin dhaqana, siyaasad maaha, tartanna ma jiro, electionna ma jiro. Dhaqankana dhammaantiiba dee maalin walba way isugu timaadaa caleemasaar, wax cusub maaha, xaajo ugubana maaha. Marka waxa weeye saasaynu gadaadinaynaa, gacmaha isku haysanaynaa. Halkan baynay ka bilaabmaysaa walaalayntii xukuumadda cusub la ballan qaaday, insha Allah bibillahi kariim, oo ah dictionarygii madax dhaqameedka amba dhaqanka dadka gebigood masaa uma yaqaanaan. Maanta uu Boqor Cismaan uga warmay soo jireenka ilaa 1945, saldanada silsiladeedii. Ninka sidaas oo kale yacnihii u haya taariikhdaada ee waalidkaasaa u xusa, waxaa la yidhaha magacaha jiro. Boqor Cismaan maanta waa reer Sheekh Isxaaq odaygoodii.